Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Goboleedka Maamulka Galmudug Mudane Cabdilqaadir Shire Galbeed ayaa xarigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyay deegaanka Higlale oo dhaca waqooyi bari Cadaadana ka xiga 30 kiiloomitir. Mas'uuliyiin ka tirsan Golaha Wasiirada Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa ka qayb galay xarig jarkan ceel biyoodka ay hirgeliyeen dad samafalayaal ah. Ismaaciil Xirsi Calas oo ka codsaday maamulka deegaanka Cadaado ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Goboleedka Maamulka Galmudug ka codsaday inay dhammaystiraan qeybaha ka dhiman ceel biyoodkani.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Cadaado inaan halkan kusoo dhaweeyo heer wasiiro oo Galmudug ka socda oo iskugu jira wasaarado kala duwan oo ugu horreeya wasaaradda biyaha iyo kheyraadka. Waxaan rabaa inaan wasaaradda halkan uga codsano ceelkan waxaa qodan ceelkii, waxaa dhiman sidoo kale waxa loo yaqaano haamankii, waxaa dhiman solar systemkii, waxaa dhiman matooradii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaraddu in baahidaas oo dhan ay ka qayb qaadato. Maamulka degmada Cadaado waxaa jira, mudane wasiir, ceelal badan oo baahidan ka jirto, kuwana dhismay u baahan yihiin sida kan oo kale, kuwana waxay u baahan yihiin dayactir. Marka Higlaale waa meesha koowaad ee u baahan in ceelkii loo dhiso, haantii iyo soorarkii iyo waastooyinka iyo waxaas oo dhan, maadaama deegaankan ay hoos yimaadaan deegaano badan, ceelka ugu dhowna uu u jiro 30 kilomitir.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Goboleedka Maamulka Galmudug ayaa dhankiisa wuxuu ballan qaaday inay ka shaqeeyaan dhismaha qabyada ah ee ka dhiman ceel biyoodka.
Waxaa sharaf weyn oo ah aniga iyo saaxiibadeeda aanu ka wada tirsannahay golaha wasiirada in aan ka xarig jarno ceel biyoodka deegaanka Higlaale oo hoos yimaada degmada Cadaado. Runtii maalmahan deegaanada ayaanu maraynay, waxaana u korgelaynay xaaladda ay ku sugan yihiin, xaaladda biyaha. Ma aha markii ugu horreysay oo aan ceel xarig jarno, ceelal badan baan xarig dhignay. Waa guul aan dhihi karo waxay u soo hoyatay deegaanka, wasaaradduna runtii wax badan ayay ka qabatay. Maanta waxaan halkan u nimid inaan ceelkan aan xarig jarno Higlaale. Waxaa kale ee ka dhiman ee baahi ah sida degmadu ay noo soo gudbiseen insha Allahu tacaala, hadday noqon lahayd soolarka, haanta, matoorka iyo agabkii kale ka dhiman, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ugu keeni doono. Codsigaas ay degmadu noo soo gudbisanna waan qaadanay. Waxaan mar kale u mahadcelinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo ceelkan maaragtay deegaanka ugu tabarucay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhiman iyo dayactirkiisa inta uu ceelkan jiri doono, hadduu Ilaa yidhahdo, inay wasaaraddu gacanta ku hayso.